Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradeed ee caalamiga ah oo laga hirgelinayo magaalada Bishoftu ee dalka Itoobiya. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay istiraatiijiyadda ay Itoobiya ku dooneyso in ay noqoto marinka ugu muhiimsan ee gaadiidka cirka ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Abiy Ahmed ayaa bartiisa xiriirka bulshada ku tilmaamay garoonka Bishoftu mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee horumarinta gaadiidka cirka ee laga hirgelinayo Afrika. Waxa uu xusay in dhismaha garoonka uu door weyn ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku xirka caalamiga ah ee dalka. Garoonka diyaaradaha ayaa laga dhisi doonaa magaalada Bishoftu oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Marka wejiga koowaad ee dhismaha la soo gabagabeeyo, garoonku wuxuu qaadi doonaa ilaa 60 milyan oo rakaab ah sanadkii. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa carabka ku adkeeyay in marka la dhammeeyo dhismaha garoonka caalamiga ah ee Bishoftu uu noqon doono mid ka mid ah garoomada ugu casrisan uguna doorbido kaliya ma ahan Itoobiya balse guud ahaan qaaradda Afrika. Mashruucan ayaa la filayaa inuu sare u qaado sumcadda Itoobiya ee dhinaca duulista, isla markaana uu xoojiyo kaalinta shirkadda Ethiopian Airlines ee suuqa caalamiga ah.